Jawaabi doontaa eedda maxkamaddu ay ku akrinayso oo saddex kuu furan tahay, saddex jawaabood mid inaad bixiso, laba ka mida oo inaadan gelin iyo inaad dood sharciga qabtana ay kaaga jawaabi oo kaaga jawaabi karo qareenkaaga. Eedeysanaha saddexaad, Maxamed Aadan Cabdulaahi ina Khatro Jaamac Yaasiin, dhashay 1964-tii, ku dhashay Hargeysa, gobollada Waqooyi, Waqooyi Galbeed, degan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, ahna maamulaha bangiga dhexe ee laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, haddana ku xidhan xarunta hay-adda dembi baarista ee CID. Faahfaahinta eedda. Eedeysanaha saddexaad, Maxamed Aadan Cabdulaahi ina Khadre Jaamac Yaasiin, eedda koowaad ee eedeysanaha saddexaad. Eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi, xafiiska xelaalyaha guud ee qaranku wuxuu kugu eedeynayaa in aad gashay eedda ku xusan 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo qodobka afaraad iyo qodobka shanaad ee sharci lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019 ee sharciga maareynta maaliyadda guud, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad haynteeda mas-uul ka ahayd. Hantidaas waxay dhan tahay $20,333,780. Adiga oo hantida aada musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi, eedda xafiiska kuu haysto oo ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne, lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho, lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koobaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya oo lala sii akhriyey, iyo qodobada qodobka afaraad iyo qodobka 55aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud ee dowladda Soomaaliya. Sheegana xafiisku inaad lunsatay ama aada lunsigeeda qayb aad ka tahay lacag gaaraysa $20,333,780. Eeddaas xafiisku kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Guddoomiye, eeddaas ma gelin.
Eedda labaad ee xafiisku kugu soo eedeeyey, eedda labaad ee eedeysanaha saddexaad Maxamed Aadan Cabdulaahi. Maxamed Aadan, waxaa lagugu eedeynayaa, xafiisku kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembe ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya looguna talagalay in aad dakhliga dowladda ee aad qaadaan lagu qabto. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi, eedda xafiiska kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71aad oo ah ka qayb qaadasho dembi. Sababtana xafiiska oo ku sheegay inaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuurid warqadaha dowladda, warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay inaad dakhliga dowladda ee aad qaadaan lagu qabto oo warqadahaas lagu qabto. Eeddaas lagugu soo eedeeyey oo ah in aad ficil been abuurid warqado dowladeeda ku kacday oo xafiiska kuu haysto, ma gashay mise ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Guddoomiye, eeddaas ma gelin.
Eedda saddexaad ee eedeysanaha saddexaad, Maxamed Aadan Cabdulaahi. Eedeysane Maxamed, waxaa lagugu eedeynayaa oo xafiiska xeerlaaliyaha guud kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 360 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyey qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sababtana uu xafiisku ku sheegay inaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuurid shaabadda dowladda, isla markaasna waxaad adeegsatay shaabad been abuur ah, shaabadaas oo ah mid loogu talagalay in lagu tiimbareeyo warqadaha lacag qabashada ee xisaabiyaha guud ee dowladda ee dakhliga dowladda lagu xereeyo. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedeysane Maxamed Aadan, eedda xafiiska xeerlaalintu kugu soo eedeeyey oo ah eedda ku xusan 360 oo lala akhriyay 71 oo ah inaad ku kacday ficil been abuuris shaabad dowladeed oo loogu talagalay in lagu shaabadeeyo warqadaha xisaabiyaha guud ee lacag qabashada, eeddaas xafiis kugu soo eedeeyey ma gashay mase ma gelin, mase dood sharciyeed ka qabtaa?
Guddoomiye, eeddaas ma gelin.
Eedda afaraad ee eedeysanaha saddexaad, Maxamed Aadan Cabdilaahi, waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka, waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo saddexaad oo lala akhriyey qodobka 28aad ee sharci lambar 1 soo baxa 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sababtoo ah waxaad gashay xafiisku, sababta xafiisku wuxuu ku sheegay in aad gashay dembi hodmid sharci darro ah, adiga oo hantiyey, heestay, bedelay, qariyey, daboolay, raatiray, isticmaalay ama xawilay lacag aad ku heshay sifo sharci darro ah. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-da Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedeysane Maxamed Aadan Cabdulaahi, eedda xafiiska xeerlaalyaha guud uu kugu soo eedeeyey oo ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad iyo labaad oo lala akhriyay qodobka 28aad ee sharci lambar 1 laba soo baxay 2016-kii, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, xafiiskuna uu sheegay inaad gashay dembi hodmid sharci darro ah oo aada lacag hantiday, haysatay, bedeshay, qarisay, dabooshay, raad tirtay ama isticmaashay ama aada xawishay, isticmaashay ama aada xawishay lacagtaas aada sifada sharci darrada ah ku heshay. Waa sida xafiisku eedda usoo qoray. Eeddaas xafiisku kugu soo eedeeyey ma gashay mise ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Guddoomiye, eeddaas ma gelin.
Ifris xeerlaali.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.